SSC Khaatumo ayaa yeelatay hoggaan rasmi ah oo doorasho ku yimid. Jaamac Yaasiin Warsame ayaa maanta loo doortay hoggaanka SSC Khaatumo kadib doorasho ka dhacday magaalada Laascaanood. Jaamac Yaasiin Warsame oo doorashadan uga guuleystay Maxamuud Yuusuf Xasan waxa ay kala heleen 25 cod iyo 20 cod, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen golaha sare ee dhaqanka ee SSC. Ku-xigeenka hoggaanka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale loo doortay Jaamac Aadan Cusmaan, mana jirin cidda la tartantay. Guddoomiyaha cusub ayaa hogaaminaya 45-ta xubnood ee golaha dhexe ee SSC Khaatumo. Waxaa loo wakiishay in ay ka shaqeeyaan isku dubaridka xoreynta deegaanada SSC, ka shaqeynta arrimaha siyaasadda iyo la tacaamulka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Hogaamiyaha cusub ee loo doortay SSC Khaatumo ayaa ka mid ahaa barayaasha magaalada Laascaanood, wuxuuna ka tirsanaa shakhsiyaadkii aadka uga soo horjeeday Somaliland. Guddoomiyaha ayaa loo igmaday in ay howsha sii qabtaan tan iyo inta SSC Khaatumo ay ka helayso maamul madax bannaan oo la mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Arrintaasi oo ay sheegeen in ay haatan meel wanaagsan marayaan.